Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabta qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, akhyaarta sharafta leh, si guud si gaar. See layahay? Ma la faayaa? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynayaa. Soo dhawaada, welcome. Waa Maamowaane iyo mar kale isku soo noqod kaloo wanaagsan. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Waxaa layidhi laba kala barida kala warla warsan iyo weersan meel kastoo adduunka joogtaan. Haye, soo dhawaada. Waa xilligii dhuudhuujinta, dhiirigelinta, howlaha inoo khaaska ah haween haddaan nahay. Saaxiibtinimo wanaagsan. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye iyo meel kastoon isku aragnaba, halkaad aniga igu yaa igala guddoontaa, maxaa la yidhahdaa, adeeg igala guddoontaaba waa dhuudhuujin waaye. Waa isla halkeedii kale le. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Waa xaal adduunyo, inta ka qaba inta ka qaba waaye. Mar walba waxaa idin dhahaa Allah laga baqaya, ha baqanina. Wixii idinla soo gudboonaado bal kor u fiiriya, hoos u fiiriya. Gacmo geli jiro hoosaa loo dhaqaa layiri, howlaha hoos u xaliya. Marka dabcan wixii kugu cusub waxaa laga yaabaa inaa indhaha taagtaagto, ilaa waa first time mogta, waa markii koobaadood xoogaa aad wax ka qabato ama aad la dhiil garayso. Marka ha baqanina. Qof naga horeeya wuxuu yiri adduunyo howlo kama dhammaato. Marka howlihii lee kasoo qaad mid kamida inay tahay. Soo dhawaada. Inteena qurbaha joogto xoogaa waxaad muddaa in baarista qaarkeena la dalbado ayba nagu badan yihiin. Baarista qaarkood haddaan xanuunsanaan raadinaa xal, kabacdina baaris in la maro waa qasab, kabacdina saasaan afaaraha baarista ku marnaa oo xanuunaa noo geeyay ama cillad iyo wax jiro meelahan. Laakiin waa leys dalbadaa, warqadaha fataq soo dhaho mararka qaarkood. Haddaad diidood lagaa quusto, laga yaaba in layska kaa daayo de qofkii xanuunsan unbaa carcararo dhakhtar iyo xal raadiyo. Qofkaan xanuunsanayn de qofsha aday kuu taalaa, laakiin warqaduhu way soo dhacaan intaas. Dumarka gaaraa loo soo raaraadiyaa, raggana waa lasoo raadiyaa runtii, laakiin dumarkaa kasii howlo badan ragga. Marka baaristaas adigoon dalban soo dhaceyso, insha Allah waxaan ka fahansanahaan ka hadli doonaa. Baarisyada qaar muhiim ma tahay? Haddii lagu baaro maxaa ka imaan karo? Jirkeenana soo u shaqeeya Ilaahay baa garanaya. Marka dhiirigelinta soo socoto si fiican uga warqaba iyo baarisyada ay daruuriga tahay iyo tan aad dhihi karto ipass iga dhaafa kani mootiya. Marka soo dhawaada. Inkastoo mar walba anigu baaris aan siboodo, oyna fiicnayn naftaada in la cadibo ama niglaad lagu sameeyo oo la maarkino xaqeeda la inkiro. Marka nafta xaqay kugu leedahay, haddaad siinaysid waa welcome. Marka haddaad leedahay iga dhaafne, de waa adiga iyo caafimaadkaaga iyo adiga iyo horumarkaaga iyo howlahaaga. Marka soo dhawaada. Waxaan soo diray akhbaar yar oo howl boobsiisa. Cod ma lahayn xalay ahayd, clip yar waayo 2-3 minute. Waxaan ka hadlayay pap smear ama smear test waxa loo yaqaano. Testigan horta waa testiyada lagula soo doonto uu ka mid yahay. Haddii gabadhu ay dhakhtar gasho ama dhakhtarkeeda xaafadda la xiriirto ama accident emergency-ga ay tagto, ay weydiisato xal arrimaha infectionka kusoo noqnoqdo farjiga iyo howlihiisa, waa laga yaabaa in loo diro. Maadaama anagu ma nihiin dad aada u nafaqa badan oo aada u dhir badan oo aada inuu jirka falaasho oo dhidido oo howlaha wadwada ma nihin. Marka bakteeriyadaasna cunnada inta badan ka dhalataa, cunooyinkaan fiicnayn, macmacaanada iyo subagyada qaldan iyo sokorta qaldan iyo too much carbohydrate-ka iyo because jirkii wuu dhididaa, jirkii waa calool istaaga, wuu qarasoona, wax kale ma aha. Infection baa dad aragta maaha inaad wasaq tahay iyo maaha inaad qof ma aragtino hygienekeeda ama nadaafadeeda xun tahay inaad tahay maaha. It's just waxaan cunay ka dhalataa. Okay, bahal caloolkuba muxuu ka dhashaa? Xaguu kaaga yimid bahal calooshaada galo? Cunaduu ka yimid. Marka saasuu fahma adinkoonan isku arkinina wax khatar inay meesha ka taagan yihiin. Marka gabarba gabadha kale ka dhir badan tahay, ka nafaqo badan tahay, ka howla wanaagsan tahay, ma is arkaan waxaan aan hadda ka hadlayo. Laakiin cunadeenii, cuno Soomaali, suugo gaduudan iyo wax la shiishiilay iyo waxaas, yes, way ku dhacdaa. Ma la dhihi karaa gabdhaha infectionka badan la ugxaanta way ka dhamaataa? Dabcan sidoo kale haa. Raximka dhanaabana daxalaystaba, burooyinka iyo endometriosiska iyo polypska iyo scar tissue-ga iyo stagnant bloodka iyo caada laanta iyo infectionada iyo qoyaanada iyo Lama koobi karo, waa howl badan. Marka cunno fiican wax badan oodan adigu qiyaasi karin ayay kaa caawisaa ama naga caawisaa. Allahna caawiye. Waxa kale naga caawisa xitaa difaaca jirkeena, quruxdeena iyo hanaankeena, caafimaadka xibnaheena hoose sida beerka iyo keliyaha iyo caloosha, howlahaasoo dhan is wada nadiifiyo. Maanta calool istaageedu badan yahay, laga yaaba inay cudurro xun xataa ku dhacaan. Soomaali mahmaadi waxay tiri cudur calooloo ka bilaabma, beentoodna maaha. Laakiin calool nadiif oo mar walba saa musqushaad u gelaysid oo cilad la'aana, alxamdulilah, Ilaahay naguma keeno, jirka Allah nala heshiisiye. Laakiin qof walba qofka kale intuu ka calool wanaagsan yahay ama ka caloosha uga socoto ama wax hadda ciladayna caloosha ka haynin, caafimaadkoo dhan u wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Pap smear horta intee lagaa qaadaa? Waxaa laga qaadaa dheecaankaas farjiga. Meelahan Yurub waa laysdalbadaa, ilaa Amerikii kuwa dadkan isku wada ruleka ah ama isku wada sharciga ah way dhici kartaa. So haddaad New Zealand joogto, haddaad Canada joogto, haddaad UK joogto ama United Kingdom meel kale aad ka joogto un, kole Yurub oo dhan dameeri labadiisa dhigood hal meelaa laga wada helaa, waa laga yaabaa inay ku dhahaan it's time every 2 to 3 years waaye, badi 3 sano waaye. Haddaan wax cilada la arkin, okay waaye, lagu leeyahay orska bax. Haddii cilo jirtana, maybe in lagu dalbado, haddana in screening la sameeyo, dheecaano kale la qaado, maybe in cad laga soo gooyo riximka afkiisa ama cervixiisa. Adigu howluhu waa sii durgaayaan, testiyo kale usii baahnaanayaan. Marka arrinkaa maxaa laga yeelaa? Way fiican tahay gabadhu inay dhakhtarka maqasho, khaasaan hadday isku aragto caado raagto, caaday ku xanuunsato, caado la'aan, hormoon qalqal, thyroidkoo ka qaldan, naasoo caano ku jiraan, ugxaantu haddii daciif lagu sheegay. Adigu systemka hadduu kor alle ka qaldan yahay, pap smearkana waa qaldanaan karaa. Khaas ahaan markay da-duna ku hayso, caloosha ku istaagan tahay, nafaqada ku yartahay, adigu meesha hadduu tacab ka jiro waa in laga yaaba lagu dhago. Laakiin haddii sida hadda ku naqaano caafimaadkaaga saa u wacwac leh, adigio waxba hadda cilo tabanaynin, hormoon iyo howlihiisa okay, gabdhaha weli dhaqmaayo dhalaayo, haddaa xaas tahay weli ilma aad daldhalayso, laga yaabay badi inaan waxba cilada soo sheegin. Markay cilado ku dhadhagayaan, haddaad caafimaadkaada guud u fiirsato, haddii xataa stresska nagu badan yahay, sida dadka safarada ku jiro ama gabdhaha lala guursado xanaaqa badan, gabdhaha dhibaatada loo geystay, gabdhaha maarata murugaysan, gabdhaha nafta hayso laga tambadiyey, laga yaabe inuu soo noqdo because stresskeena kacsan abnormal. Laakiin ayaga waxay qiyaasayaan dheecaanay kaa qaadeen bas, howlaha inoo qarsan ma ogo inay nafna hayso, guriga buuq ka jiro oo nolosha simxad ka jirto oo dhuudhuujin badan u baahanahay ma ogo. Taas waa markaan gabdhaha waanina waxaan dhahaa, habaryar, tartiib, farxad iyo jacayl iyo kalsooni iyo nolol degan ma hayno saa hadda sheeganaysa, soo ma? Soo waxaasaa kuugu wacana, isdeji. Soo gabadha markay nafteeda ka shaqeyso, dhiiggeeda nadiifiso, caloosheeda nadiifiso, Ilaahay idankiisa beerkeeda nadiifiso, keliyaheeda nadiifiso, kaadihaynteeda nadiifiso, riximkeeda nadiifiso, testiyada dambe oy bilaa kurba noqotay, Qur-aanka Ilaahay isku aqrisay, sadaqa la baxdo, ee jirkeeda la dadaasho, testiyada dambe waxaa laga yaabaa in la yiraahdo is all clear. Afkay shala kugu dhaheen caraa isla qiiqayso, waxaan dareemaynaa cillad malaha kansar soo wado oo yaabeen, inay haddana dhahaan okay aa tahay. Marka qofkii yiri been ma sheegin, qof walba wuxuu cuno ciidamiyaa. Marka arrinkaas haddaad dawo wanaagsan iyo dhir wanaagsan iyo cunno wanaagsan, wax wada wanaagsan haddaa isku duduwato una hagar baxdo, muddana aad nafta ka shaqeyso, testiyada waa lagu guuleystaa, waxay rabaanba ha noqdaan. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Ma siboodaa pap smear? Absolutely haa, anigaba idinla midaanahay, waa maraa. Dhanka laga taxadirana de waa inoo wada si qof walba nafowlee, qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa. So gabadhii gabadha kale iskaga roonba isku roon, waxay tiri Soomaali, kheyr Allah siiye, ma ruqato. Marka ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Arrinkan waa siboodaa, faraha laguma tiri kara intaan dumar aqaana, Ilaahay u naxariistee, cervixiga ama riximka kansar kaga dhacay ee qaar u dhinteen ama riximkii la tuuray. Marka maaha arrin la sahlado. Waxa laga qaado ciladahaasna waa nolosha, buuqa, nafaqa darada, biyo fiican la'aanta iyo adiguba khiyaas. Waxaan fiicnaynaan cunaynaa, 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 caafimaadna waa rabnaa.
Allah haaye. Marka please, cunada kala warwareejiya, marmar isku roonaada. Haddaa xataa qudaar jeclayn, marmar dhexgeli. Haddaadan maarka dhaqaale fiican haysana, lacag uruurso, marmar fitamiinaad iyo wax gado. Adiga naftaada ka warqab. Guriga hadday cilad ka jirto ma fadhi kartid. Tuba hadday jabto oo guriga biyo ku socoto ma fadhin kartid. Waa cilo dhaamine in tubadaa la xiro, hadhowna si fiican ay kuugu shaqaysa, sax? Ilaahay naguma keenay, gurigaas hadduu dab halis u yahay ama dab ka dhaco, lama fadhin karo. Daqiiqada banaankaa isku tuuraysa because gurigii dabaa ka dhacay. Marka gudahaaga markay cilad ka dhacdo lama qarsado. Waxaa qaridaha layiri way ku qariyaan. That means it's gonna be the end, aday ku dhamaanaysaa. Marka xanuunaadka lama qarsado, waxbaa sababay. Wixii sababay waa inaan ka salgaarno. Allaha noo sahla sabab walbaba halkay ka timid. Hashay hilo badan ka cabtay tiri Soomaali, hilo laga gaaro ma naqaano. Lugaa iska keena bararaysa, julibaa iska keena xanuuna, dhabaraa iska keena xanuuna, korkaa iska keena barara, dhiigaan loo baahnayna imaana, ama saxarada la socdo ama kaadida la socdo. I mean, ciladaha Allaha naga haya, laakiin maanta oo dhan dadaa cabanayo. Gabdhaha dhiiga kusoo laba noqnoqdaa, dhiigaga soo noqnoqda xataa lama amaanin, dhiig khafiifa lama amaanin, dhiig kalarkii lumiye lama amaanin, dhiigan kaa tagaynina iska jooga 3 bilood, 2 bilood ma la amaanin. Khatar waa. Even arrinka loo yaqaano spotting period, labada caado dhexdooda caado taagan, iyadana lama amaanin. What's the problem? Waa in lasoo ogaado. Sometimes wuxuu noqon karaa adoo Ilaahay ilmo kuu guntay oo ay tahay maxaan ku rahdaa, ectopic la iga dheh, ay tahay, maxaan ku rahdaa, implantation bleeding. Waxay noqon kartaa dhiiggaas madoobaadka adoo uur yar la soconayo inuu ectopic pregnancy yahay. Waxaa laga yaabaa inuu cancer bilowgiisa yahay. Waxaa laga yaabaa menopause bilowgiisa inuu yahay. Dhiig iska socdo bilaa micno, no. So you need to ask yourself why and how often uu soo noqdaa, ilaa intuu soo noqnoqdaa. Hal mar hadduu yaro wareero dhib male, because wuu isi saxaa, wuu yaro qaqaldamaa, wuu soo yaro daahaa, wuu soo yaro hormaraa, dhib male. Shantii sanaba mar hadduu xoogaa saaldeeyo dhib male, laakiin hadduu mar walba ku qasaayo, no. Ma dabeecadaada, ma hurdadaada, ma cunadaada, ma kurbadaada, ilaa iyo qalbigaaga waa in la dejiyo, okay? Because annaga waa isku keena xiran yihin, waxeena isku bixis waay. Haddaad murugo badan tahay waa kaa go'naanaysaa. Marka waxyaabaha qaarkood xataa murugada noogu filan waa isku diyaarinta awlaada. Haddaan haysana ilmihii kala korintoodii, I mean, ilmaha korintooda xataa waa pressure oo gabdhuhuna u kala nugul yihiin. Gabdhaha qaar, alxamdulilah, waxaad u malaysaa in loogu talagalay intaa hoo cunuga inay korido, ma daalaysa maanta oo dhan, maasha Allah, way daba ordaysaa. I mean, iyada dhanaaba u samaysanba macalimad plus hooyo plus saaxiib plus barbaariyo, waa isku jirjirtaa iyada dhan. Qaarkeenna waxaa waaye, alla canugan yaa iga qabto, alla kan yaa aamusiiyo, alla tan yaa iga qabto, ma ka bixi karno. Waxaan rabi lahayn ilmahaasoo oo sida qof weyn camal u dhaqmo. Ilmana ilmanimo waa inuu maro, qasab waa, ilmanimo waa inuu maro. Marka soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Howl haween waxa waa ha socoto, waa ha iga dhammaanin aa layidhaha howl haween, sababtoo ah Ilaahay baaba ugu talagalayba saa sida ay xaalkeedu yahay. Alxamdulilah, badi waa nabad qabnaa xilliga ugu badan ee dhaqmaadka, laakiin marmaroo itixaanku iska yimaadaa. Waxaan sababsanana ma naqaano. Sonkortaa sababa inoo noqotaa, because dhiiggaaga macaan markuu kaco ama insulin levelkaaga uu high noqdo, waxaa laga yaabaa hol hormoonkaaga dhan inuu qaldamo, so caadeyntaada iyo howlahaaga dhan inay qaldamaan. Mararka qaarkoodna waa biyahan cabno, shaaxyadan cabno, kaafiinkan cabno, waxyaabaha aan cunoon cabno waa iyo hilibka gaduudano Soomaalida rukunka u ah. Marka gabdhihiga waxay la yaaban yihiin, waa maxay waxaanoo cilada, anoo iska fadhiyo oon waxba cilada qabin baa lay diray pap smear. Haddaad dhakhtarada gabdhaha hadda Yurub oo kale joogo, maxaa dhaco, ama Mareykanka ama Canada ama New Zealand, Australia, Yurub oo dhanna waa isku system badidooda, wax yaray ku kala duwan yihiin. Marka haddaad dhakhtarkaaga xaafadda la xiriirto oo laga yaabee lagu gudbiyo specialist oo kale, ama aad ka sheegato dhabar xanuun, ama aad ka sheegato mindhicir xanuun ama maroojiska mindhicirka, crampingka waxay u yaqaanaan, waxaa laga yaabaa maadaama riximka uu keeno khataro badan, dad badan ay u baxeen. Ogow, annaga lee maaha, ayagaa gabdhahooda ka baxaan Oo u dhintaan ovarian cancer, cervical cancer, uterus cancer, wax walboo kansara gudaha ku dhaco. Marka maadaama uu riximku keeno kansar badan oo kala nooc nooca ama breast cancerba, pap smearka wuxuu quseeyaa hormoonaadka dumarka oo dhan. Ama pap smear waxaa la yidhaha dheecaanka farjiga laga soo dhex qaado ee laga baara kansarka qofka dumara ku dhici karaayo ka alla magane. Marka gabdhahooda u dhammaado, laakiin ayaga he waa dadaan waxba u kala dhowrnayn, qaansiirko, qamrigo, waxay doonaano, cuntooyin qaldan oo dhano, waxay rabaan iska cunaan. Ayaga waa dadkaas iska banaysta adduunya waxaan Ilaahay noogu talagelin. De kolley kansarkana waa inflammation. Okay, inflammation wax walbuu ka bilaaban karaa, Allaha naga hayo. Marka baarista caafimaadka dumarkay aad u badiyaan. Annaga marka haddaan daalnoo kale ma nasano, waad aragteen, mana loo duugduugo, mana loo masaajeeyo, calool ma bixin, calool istaaga badanaa dhabar xanuun xataa keeno oo madax xanuun keeno. Marka dadaan dabaal tegaynin oon orod samayn karaynin oo haddii la doono xataa cayil saa'idana saaran yahay oo xibnaheena siduu Ilaahay u sameeyey, qaarkeen horaadkaan u weynahay, qaarkeen dhaxdii calooshaan u weynahay, qaarkeen salka iyo baridaan u weynahay, culayskaasna saaran ee siyaadada nagu ah ee cududweynta naga dhigo baa sometimes waxaan isku qaladnaa sida naloo haayo. So lasay gabdhaha xoogaa qaarka dambe u weyn dhabarka qaarkood waxay dhahaan in seef layga mariyaa mudaa. Haddaa dhakhtarka ku meemeereysato dhabarkay xanuunaa, dhabarkay xanuunaa, ilaa halkanaad ku sidaa malaha 20 kiilo, 30 kiilo eh, ayagu waxay isleeyihiin malaha waa riximkii. Inkastoo weightkuna uu yahay xoogaa ceeb, waa qof weyn in la dhaho weightka yara dhin, 5 kiilo bal dhin, adu waa kaasaa 5 kiilo bariisa saarso maantoo dhan duudsanaaw, ama 10 kiilo duudsanaaw. Isla markiiba inaad dhigtaad rabtaa, soo maa? Ma xambaari kartid maantoo dhan 10 kiilo bariisa. Marka 10 kiilo bariisa ka war salka lagugu xiray, de ma socon kartid. Weliba qof walba intuu qofka kale ka yaryahay uu qaarka dambe sidi karaa. Haye, qaarka hore markaad u weyn tahayna inaad qod u dhici rabtaa laguu malay, adiga dhan waa liicliice, waa liicliice, dadka halkaasay kaa garanaya. Miis 20 kiilaad feeraha iyo xabadka iyo dhabarkaba ku sidataa. See la yeelaa marka? Gabdhihiina waa kanaa sacaatay, haddii la dhaha ma ogolo. Maanta berri waa amaahanayna, naftaan been u sheegaynaa. Marka Allahna la heshiisiyo. Qof buuran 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 buuranoo laba qofood la ego waxaa jiro dabaylaha ka fudud, iyo qof 10 kiilo hadday siyaad ku tahay la liicahoo cogsin qaadan rabo, tukubaayo, markuu fadhiisaba kici karaynin. Marka haddaa calaacalka badidoo dhakhtarada ku dulmeeraysato, waxaa laga yaabaa in pap smear lagu dalbaba. Waayo marka gabdhaha riximka infectionna ka haayo, haddaba kaan isku ogeynaan waxba ka qabanayna, kuwaan isku ogeyn ka war. Ilaa cudurrada qaar waa silent, waa aamusan yahay, waa cudurrada aamusan waa. Marka wuu kuu soo dhacaa, ilaa ayagu kuma oga moogta, nadaafadaadayna ogeyn, cunadaadayna ogeyn, jimicsigaagay ogeyn, duugduugistaadii, daldaliigaagii, masaajadaadayna ogeyn, farxadaadaynan ogeyn, kuma ogo. Ilaaha ku ogadays og. Fataquu kuusoo leeyahay. Marka sharcigoodaa dhalaaya, xaqaa u leedahay in laguu soo diro. Halkaas waa markaa qaraacmayno. Kansar may arkeene? Maxay igu arkeene? Maxaa qaldane? Waa maxay waxaan igala daba ordaan? Balaayaha ku dhacday. Hooskeenaan ka cararaynaa because ma naqaano. Dhulaadan lahayn waa dareenku joogaa layiri. Maanta haddii loo baahdo 100 gabdhood oo ajnabiye in laiska fiirfiiriyo dheecaanadooda iyo waxooda iyo wayna soo raadinaya, ilaa systemkaan ugu jirnaay. 1000 qofood hadday u baahan yahin sakanay nagu soo helaan, because dadkan waxa dhan file u kala yihiin. Gabadhooda cadaanka indha buluugana way ogyihiin, gabadha maskiinta soo galootigaana way ogyihiin oo Soomaaliyeed, tan madowga ah oo Afrikaanka meeshaan kafir kafir ku dhalata way ogyihiin, tan Hindida way ogyihiin, qolo walba u joogta gooni way ogyihiin, because waa inaad ogaataa. Okay, ilka abeeso hoose ka xiriiraan dadka kula jooga inta milyan ay yihiin waa inaad ogaataa. Mararka qaar waxaa dhici karto dadka wadanka u dhashay, dadka soo galay inay ka badan yihiin dadkii wadanka u dhashay. Marka saasaa lagula socdaa abaay, caafimaadkaaga lala socdaa, tarankaaga lala socdaa, cimriga intaad gaartaa lala socdaa, daqliga ku soo galay, aqoontaadii waxaad ku shaqaysaa lala socdaa, inay ayaga ku caawiyaan, adiga iscaawidood, ayaga dib VAT u siisaa lagula socdaa. Xisaabtan annagu waxaa nahay dad haddii dadkooda qarjaf qarjaf qarjaf, kansar u dhimanaa, cudur u dhimanaa, wadna xanuun u dhimanaa, aana dhehaynin maxay tahay dadkeena la'anaa, ma biyaha xaafadda wax nala soo raaciyaa, maxaa naga qaldan, ma guryaha dhismaha wax ka qaldan yihin, because dhismaha qaarkood cuduraa laga qaadaa, waa dhismihii hore waa. Okay, marka ma doodno baarisna phobianba ka qabnaaba.
In la rogrogo iyo iskaana loo diro oo kaamiradna la geliyo oo dheecaanna laga qaado, cad hilibana laga soo gooyo, tii dheereed ka dhacda ma rabno. Waxayna inay noo dahaarnaadaana rabnaa. Marka waa adduunyo yaas, dabiibkuma reebano. See ilka waxaa la yidhi xeero lagu xagtaa ilka ku nabad galaan. Marka kusoo dhawaada meesha meel dhiirigelin waaye, si guud iyo si gaarba. Ma diidanin gabdhaha qaarkood iyo qofkii dhaqaalaha haysta wuxuu sameeyaa dhul islaam uu tagaa, isku soo baaraa. Turkiga oo kale ay tagaan, Imaaraadka oo kalea la tagaa, meelahaasaa la isku soo baarbaaraa. Holiday wax u baxaa la iska dhigaa, sababta oo ah waxa waaye see waxaa la yidhi horaa loo dhahay aqli gaale indho quraanshaba lama arko. Ayagoon waxba noo diidanayn oo si hufan oo hagaagsan noo baara haddii la doono baan annaga hooskeena ka cararayna. Waayo qofkii yidhi been ma sheegin dhulaadan lahayn waa dareen ku joog. Meeqa ayagoo nabad qabta intay dhakhtarka tageen la yidhi beerkaa ku googo'ay, oo daawooyin aan loo baahnayn lagu babaroobeynay, oo markii daawooyinkii loo bilaabay qofkii ka daray ka daray ka daray ilaa kooma uu galay, aakhirkiina hebel meesha ku dhintay, heblaha meesha ku dhimatay. Because marka lagugu baroobeynaya dawo cusub oo loogu talagalay inay beerka wax ka bedesho ama xameetida wax ka bedesho ama wadnaha wax ka bedesho, then adaa looma ooyaanoo lagugu baroobeynaa. Haddaad adigii caafimaad ka qaado oo wixii wasaq kaaga jira beerka kaasoo baxo, xamiitada kaaga jirto kaasoo baxdo, oo raximka kaaga jiro kaasoo baxo, then waa okay, dawadii waa la feermeynaa. Intaasoo kun oo qofoodaa lagu baroobeeyaa la leeyahay, qof lagala tashanaa male, because adiga gacantaa usoo gasha sooma gurigaaga adduunyaa ka imaatay, gurigoodaa fadhidaa. Marka dadka hooskooda ka cararayo, haddaad 2 shilin haysata dhib male, waa ku saxsan tahay. Nafta waxaa layidhi orod ay kugu aamintaa, qaabaad u ordaysidna anigu maaqaan. Haddaad rabto orod Turkiga taga, soo fiiri lacagtaada kaa xigto, xaggana nabad Allah kaala kulmiya. Dad badan ayaga xagga haataa lugta ku taagay ahe, qof walba meeshuu ku dhimanayo waa qoranta horaa. Waxaa loo yidhi Soomaaliya tiri war ayagaa dhameeyna, kheyr Allaha siiya, waxay dhaheen qabri ma socdeen ninkiisaa socdo. Marka soo dhawaada, kheyr badan iyo farxadda soo dhawaada. Hadal iyo dhammaantiis ma siboodaa waayo pabsmi haa waa siboodaa, waayo Ilaahay baa garanaa wax naga qaldan. Inkastoon kelmadda okayda la yidhi aan aad u jecelnahay oo okay ina loo saara aan rabno, waa okay soo baar. Haddii afka mamaroojiyaan ama soo noqo test kale iyo wax kale ku dhahaan, marnaba ha baqanin. Laga yaabay testigii hore waxay ka rabeen garaamaadkay ka rabeen inay ka waayaan. Laga yaabe maaragtay inay intay wadwadeen oo xoogaa expiry wax ka noqda, I don't know, bacteria wax ku furantay. Yaa yaqaano, yaa yaqaano. Haddii la doono qofkii wadwaday oo ka daatay, kuma dhahayaan, ma rabaan inay nacas iska dhigaan iyo doqon. Kuma dhahayaan heblaay hee dheecaankan kaa qaadna hee daqiiqadihii u dambeeyey maaragtay annaga meeqa cunaan soo guranoo naga fakatay, meeqa koob shaaxan soo shubanoo gacanta nooga dhacdo naga daadatay. Kuma dhahayaan gabadhii wadwadaya dadka wax ka dhacdhaco oo clumsyga ah oo gacmahooda aada u nugul yihiin oo markay saas u geli rabtay microscope hoostiisa meesha gidaarkay ku dhufatay wixii waa daateen. Ee test kale mana sii kartaa please? Hadhow maxay noqonaya mataqaanaa? Dadaan professional ahayn dabadaad uga dhacaysaa la socda. Ani maalin kasta mara leega marrogi kare buuqaad furaysaa, soo ma ogid? Maya, dhib male, maalin kalaan imaanaya iyo goormaa ballan ii dhigaysin. Tag dheecaan kale hirigsi adigoo xoogaa kurbalaan oo walwalaan oo faraxsan oo ku faraxsan inaad iska caawido qoladan xoogaa gacmahooda batax batax yihiin. Masaasaa sameynaya? Qaarkeen waa dagaalamayna xala waa naga tagaxyo, professional ba ma tihiin. Intaad maryaha naga rogteen ood kaamira noo dirteen ood na dallacdeen ood waxaa doonta naga fashaan baa haddana leedihiin kaale mid kale gabar ee ka dhacday. Wixii waxaas isbitaalba ma tihiin, baxa qurun yaho. Ma lagu dhahayo, waxaa lagu leeyahay ah heblaayo waa la yaabnay, waxbaa jiro, tuhunaa naga galay, waxaa lagu baahan yahay test kale, because dhinacan kale ayagaa dabaal noqonaa. Annagana ma nihin dad u garaaba. Feeri waxaa la macnaantaana caanihii daadiyey. Aniga maanta haddaan cunto soo gurto, gacanta iga dhacda iga daadato, ama shay aan meel saaraya aan la gafo iga dhaco, waa xaaxaaqa, waa tuura, dhib ma leh. Okay, doqonnimo hadday iga tahay iyo degdeg hadday iga tahay iyo amar iska kay hele hadday tahay iyo wax kastaa dhici karo, waxba kama soo qaadaya ilaana iga daateen mogta. Laakiin adi haddaa iga daadisa indhahan faraha kaa gelina. Maxaa u malaynaysaa isbitaal dhanoo trust iyo meel fadhiyo system dhanoo aan ku aaminay dheecaano khatar ahoon wadnaha farta ku hayo lay dalliciyo, haddii la doono xataa xanuunaa loo maraa. Marka la isdallacayo xanuunaa loo maraa, oo gabdhaha qaarkood waxa waaye ilmo inay dhalaan camal ay u cabaadaan. Ma wixii u noqonaya marka cabaadkii? Waa in lagaa dhaadhiciyo marka meesha xoogaa waxbaan ka shakinay, adoo raalliya isgeynay. Haddii kale hooskaada ka cararee, tigidaa goosane, Turkigaa ka dhacay meel dheer. Allahnigaaye waxbaa layga sheegay, waa layga shakiyey, hordii hoyaadaa ka tegay. Marka isdejiye, way dhacdaa mararka qaar, waa naloo laba wacaa, wax ciladana maaha, waa caadi, waa wax jiro.
Hadday abnormal soo baxane, way dhici kartaa haddaad adigu 6doo bilood gacanta isku qabato ama hal sano gacanta isku qabato, haddana ay si soo baarto, Ilaahay idinkiisa waxba laga yaabaa wixiiba in la waayo. Dhagax keliyaha galaa la waayaa, xameeti qarxi rabtaa la waayaa, wixii khatarho calcium oo gudaheeda ku jiray, beer subagaa la waayaa iyo fatty liver, fibroid raximka ka buuxdaa la waayaa, endometriosis shuuqoo baaba'o, caloosha bahal ku jiraya intuu burburo soo wada dhammaaday nadiif noqotaa. You never know. Gacantaa isku qabatid, Ilaahay ka sakow, wanaagga aa kala kurmaysid yaa og. Afkiyo maxaa la yidhahdaa, hadalkiioo koobana waxaa lagu yiri jir haween waa gacan ku hayn ama nafoo dhan waa gacan ku hayn. Qofkii gacanta lagu qabto waxaa laga yaabaa inuu ma aragtay isbeddel qurux badan helo. Qur-aanka Ilaahay oo la laasinto, nafaqo fiican oo la laasinto, dawo fiican oo la gato. Hadda daryeelka adduunkana waa kumanaan maahana, waa milyan milyan waa. Adigii awooddaada dhaqaalayo ku reebin waay. Marka saasuu fahma, amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaan. Nafaqadan hortiina taalla insha Allah, qolka caada sixistaan usoo noqonoo joognaa. Maalin walba waxaan idila jeclaan lahay inaad halkaaga qaado ka cabto. Qaadadaada xataa kusoo raaciyay. This is so special. Aniga maaqaan meel iga marto, waa inaan raadsado. Qaadadii isku roon waa qaadadii isku roon. Maalin walba halkaaga qaada. Adeeg badanna waa idiin soo wada oo qaadaysa ah. Marka Ilaahay idinkiisa Allah idinku soo sima insha Allah. Maalin walba qaadadaada saa doonta u qaado, smoothigaada ku darso, biyahaada ku darso, sharaabkaada ku darso, caadi u cab. Maalin kasta halkaaga qaada ka qaado. Aad iyo aad iyo aad waxay ugu fiican tahay dhaladhalada, dheecaanka hoose, quruxdaada iyo wanaagaaga ama tabartaada ama skinkaaga oo glowing ah, iyo howlaheena hoose raadinayno, cervical mucuskeena caafimaad leh. Haddii aad soo marto pap smear oo lagu soo bursadana, dad dabcan waa loo baahan yahay dheecaanka jirka inaan bedelno oon xoogaa qurxino oo more alkaline aan ka dhigno waa loo baahan yahay. Marka nafaqadan insha Allah qolka caada sixistay taalaa doonta. Qaadadaana soo dhaweysa insha Allah. Ana taydiyaan raadsanayaa, bal waa aniga isku roonta galay, bal aan sii dhex dabaasho. Soo dhawaada weelka. Marka gabdhaha dhahayo aniga ma doonanina, maxay ii soo doonteen? Waxawaaye raadeerkaa kusoo qabanaa. Inta u 30-kaa way ogyihiin, inta u 40-kaa way ogyihiin, gabdhaha u 50-kaa way ogyihiin. Marka gabdhaha qaarkood oo 60-ka iyo meelahaas, 50 iyo 60-ka ah, waxaa loo soo diraa breast screenina loo soo diraa, screenka naasaha loo soo diraa. Marka kaasna goonidiisa uga soo hadli doonaa, kaasoo kasii xishood badan. Labaduba waa same, laakiin waxyaabaha lagala kulmo markaa idiin sheego, sheekadii caadadaaba la qaataa leedihiin. Because gabdhaha qaar markaan si hoose u wada hadlaynoo dhahno haa okay waaye, waa layska qaadaa, waxay dhahaan caadadii laga sheekeynaya dhaladii baaba la qaatay. Marka screenka waa maro layska rogaa, nal laysku furaayo, scan laysdhex gelinaayo, adduunyo gooni iyo gaar loola kala cararaa waaye. Marka waxaasoo dhanna caafimaadkeena laga wadaa inuu bal khatar nagu keenin, Ilaahayna nooma keeno. Adinkana dhinaciina ka dadaala, ayaguna kolley horumaray ka tahay casri la gaaray. Maanta dadkan westernka laysku wada dhahoo dhan waxay aad iyo aad iyo aad iyo aad u qadariyaan, Ilaahay baa qadiro mudane, dawada ay soo saareenoo modernka ah. Daawadaasna waxaa la yidhahdaa intay kuu taraysa intay kaa bi'inaysaa ka badan. Fiiri hadda dawada dhiigkarka, dawada dhiig subaga, kulli research haddaa ku samaysid, aakhirka iyadaa cillad kuu keenayso. Dawada xataa macaanka indhaha kaa ridaya, ilkaha kaa soo daadidaya iyo murqaha kaa dhamaysaya, lafaha kaa dhamaysaya, ciladan loo baahnayn oo dhan ay keenay. Laakiin ayaanta hore dhan waa kukubeynay, adigii dhiig macaankaaga idin heshiisiinay, adigii dhiig subagaaga, adigii dhiig karkaaga, laakiin aakhirka iyadaa cillad kuu keenayso. Marka wax qasab lagu raadiyaaho ma fiicno, hadday caado tahay, hadday hormoon tahay, hadday ugxaan tahay, wax walba waa kubukubays. Hadda fiiri ugxaameynta marka laguu siiyo ama gabdhaha loo siiyo Clomid, Clomid waxaa hayso unbuu banaanka soo dhigaa. Fuunda haddaa hayso, kulli fuundaduu banaanka soo dhigaa. Yaa u dirsaday? Hadday wax fiican tahayna, hadda waxaa fiicneedoo dhan hal markaa wada khasaarina, wixina inta laguu guray meel laguuma dhigin oo hadhow tartiibtaadu ma isticmaalaysid. Haddaad isbaabi'isa yaa kaaga futaxun waa. Marka see xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan waa maahmaah Soomaaliyeed oo aad u fiican, aniguna aad aan u siboodaa. Markaad soo weynaatid aadna maahmaahdaas fahmi kartaa. See xeere lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Dadkan sideen ula macaamilnaa? Damqasho inoo qaasana ayna noo soo gaarin. Dhakhtaroo dhanna soo wuxuu ogyahaa layiri shanta qaaradood meeshuu rabaa ka joogo, waxba uma sheego. Soomaaliya hadduu joogo xataa soo wuxuu ogyahay kuuguma sheegaa, because maba xamili karnabe. Siduu wuxuu ogyahay annakan outside-ka ka ah ama dhakhtarka bannaanka ka ah ma xamili karno. Marka Amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Haddaad naftaada ducana u ogashahay, daryeelna u ogashahay, waxba kaa halaabi maayaan. Allah ilaha Ilaahay idankiisa kalsooniduna ay dhisan tahay. Dhakhtarka maanta hadduu ku dhaho dhiig macaanaa qabtaa, dadaa iswaraayo, macaanaa igu dhacay, ogayo baaye macaan. Qofaan macaan qabin male, qofaan macaan cunina male, cunto kasta macaanaa la socdo. Hadda saas haddaa wax u fahansan tahay, waxba kama dhehaysa, waxaa leedahay balse u kala yasira hadda kadib, Allah ila yasire. Laakiin haddaad hooskaaga inaad ka cararabto aad rabtid ama exaggerated aad sameynayso, iskaga sii dardaraysid, khalaas, marka waad iswaraysaa, adoo karkaraa lagu arkaa, sakaraadoo lagu kortaagan, waxaa dhacay blaayo, macaanaa ku dhacay. Qofkii waxaas wax ka fahansan waaba kula yaaba, caadis ka dhigoo ku leeyahay, Ilaahay idankiisa dhib ma jire. Marka waa kaasaa, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Arrinka pap smearkana aadaan u saboodaa inaad iska soo baartaan, waxaa kala kulantaana kheyr Allah ka dhigay. Aamiin yaa rabbi. Waa inoo dhiirigelinta kale. Salaamu calaykum.